Gurmadka Hiil Walaal ee aagga Buuhoodle. Guul iyo gobonnimo. Maxaad rajaynaysaan? Yaa.
Buuhoodle meyd baa dhex yaalla. Ninkii dhaha Buuhoodlaan u socdaa, meydkiisaa yaalla. Buuhoodle dadkii lahaa baa jooga, iyagana kama maqna. Waa maalayacni wey.
Gurmadkii G36 oo saaka ka ruqaansaday magaalada Shashacadde.
Oo qaylqaylyaya oo le colaadaan gelaynaa degmooyinka Gaashaamo iyo Daroor iyo dhulkaa waa la wada degan yahay meesha. Markii Daroor iyo Gaashaamo ay soo gurmadaan, dee Dhagax Buur iyo Qabridaarna way soo gurmanayaan. Horta waxaan leeyahay dowladdu kuwa waa inay xakamaysaa oo dhammaan gaadiidkii dadka soo qaaday dhammaantood ganaax iyo xarig la isugu daro. Madaxyo badan oo qoyan baa la rabaa inay qalalaan oo qadartoodii yani maaragtay la gaaray dabcan. Haddana la rabaa aakhira seeg inay ku dhintaan sida muuqanaysa. Waxaa weeyaan marka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono saansaan colaadeed kii ugu xooganaa iyo gurmadyo xoogan oo kusii qulqulaya deegaamadii lagu dagaalamay ee Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeyey. Haddaba halkee xaalku marayaa? Sidee ayay tahay deegaanadaasu saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhowa.
Deegaanadii lagu dagaalamay ee Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeyay, dagaalka culus uu ka dhacay maalinimadii daraadahay, saaka horta xaalku waa sidee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaam iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Aagagaas iyo deegaamadaas yani maalmahanba dhiilada colaadeed ay ka taagnayd way taagan tahay weli. Wax hadda laakiin ilaa iyo hadda dagaala oo dhacay lama soo sheegin, laakiin waa wax anytime bilaabmi kara ama saacad walba yacni soo kordhi karo oo laga yaabo inuu maaragtay fooda la isgeliyo.
Xaafadihii ma cid baa kala dhex galay mise isaa iska qaboobay?
Maya, wax cid kala dhex gashay ma jirto. Cid u socota inay kala dhex gashaahina ma ay jirto, haba yaraatee. Laakiin halkan baaq baan uga diraynaa insha Allahu tacaala barnaamijka qeybihiisa dambe qolada la yidhaahdo Ogaadeenka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, labadaa qolaba baaq baan halkan uga diri doonaa. Maaragtay to yani sida ay lama huraanka u tahay inay doorkooda qaataan aynu maaragtay to ku
Waan u tegaynaa. Sidee hadda yihiin meelihii lagu dagaalamay? Maxaa faa'iido oo laga helay?
Meelihii lagu dagaalamay waxaa weeye waa dee goobo lagu dagaalamay, maleeshiyaadkii dagaalamay yaa jooga, kuwo hor leh oo tiro badan. Waa wareey, waa wareydaa socoto, qayladhaantii cir iyo dhulba waa isgaadhay, gaar ahaan qoladan dhinaca waqooyiga ama beesha Isaaq. Waxaa weeye meel aysan hadda yani meel u hadhay iyo wax u hadhay oo dambe haba yaraatay ee ma jiraan. Waxaa laga soo baxayay, waxaan maqlahay yani Gaashaami iyo Daroor iyo Kaam Abakor iyo maxaan ku idhahay Dulcad iyo xeryihii qaxootiga yaa laga soo yaa dadkii joogay macaa islaamihii iyo kabihii gacanta kusoo qaateen. Sabab waxaas ay u dhacayaanna ma garanayo. Dadku waana isdili jiray. Dee qolo walba meesha yani meesha joogta unbaa dagaalami jirtay, qolo walba meesha joogta unbay ka dagaalami jirtay mooyaane wax hadda heerkan gaadhsiisan ma maaragtay horay umayna arki jirin.
Way Jaamaco, muuqaal aan daawaday oo ku saabsanaa arrintaas waxay leeyihiin waa inoo Buuhoodle. Buuhoodle maxay ahayd? Maxaa dhex yaalla? Garow waa lagu bedelay.
Buuhoodle meyd baa dhex yaalla. Ninkii dhaha Buuhoodlaan u socdaa, meydkiisaa yaalla. Buuhoodle dadkii lahaa baa jooga, iyagana kama maqna. Waa maalayacni wey. Waa wax hadda uun aan wax macno aho ay soo kordhinaysa sideedaba aysan jirin ee xaalad abuur iyo kicin iyo abaabul weeyaan. Dhinacan kalena kama madhna, labada dhinac dhan waliba wixii gurmad iyo awood iyo itaal uu heli karo yuu soo maaragtay kicinaya, soo abaabulaya. Laakiin waxaa hadda loo yeerayo oo dhan waa waxba kama jiraan. Muhiimaddu dadka deegaanka unbay noqonaysaa. Waxaa isku hadha ee isdila ee isku dhammaada ee hadhowna marka ninqarkooda iyo dhallinyaradoodu ay cidla ku dhimato, ee meel cidla ay ku dhammaadaan, xabaalaha ku heshiin doona waa un dadka deegaanka. Muhiimadda marka waxay tahay labada dhinac dhan walba in uu si dhab ah caqligiisa dib ugu soo celiyo.
Salaadiintii, ugaasyadii, hogaamintii, garaadadii, waxaad moodaa in caqligoodii maqan yahay. Dee salaadiintii ummaddan haddii caqligeedii maqan yahay, culimada caqligeedii maqan yahay, odayaashiiba ay yihiin kuwa dagaalka hogaaminaya, dee meesha waxaa weeye waa meel ka dhacay wey, waa meel in xuni ka talisay, naagihiina ay hor didayaan.
Waaya, durbaankan colaadeeda la tumayo iyo ka kacay iyo waawaray mooyaane, ma jira hal qof oo nabad ka hadlaya?
Ilaa iyo hadda waxaan u malayn waxaan aniga adiga ahayn oo nabad ka hadlaya inaysa jirin.
Arma innagana
Ya.
Armaan la aaminsanayn ba inaan nabad ka hadlayno.
Haddaba maxaan ka hadlaynaa?
Dadkii hawshan u dhexaysay innaga hikaadiyey labada dhinac.
Maya, ma jiraan. Ma jiraan. Hadday ka tegi weydo, saxafigii lagu magacaabi jiray Cabdi Cabdilmaalik Muuse Coldoon, ninkaasi waa ka hadlay.
Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Ugaaskii guud ee beelaha Saaqna waa ka hadlay baa hore uga hadlay isaguna, oo la yidhahdo Daauud Ugaas, maxaan ku idhahdaa to Maxaa Cabdiqaadir, Ugaas Maxaa Cabdiqaadir igaarkiisii dhowaan looga dhigay, yacni bar isaga bedelay. Muhiimaddu waxa ay tahay in hadda colkii yacni labada dhinac dhan walba uu dhinaca kale u tookhayo oo maryo calasta lasoo aruurinayo oo lasoo didayo oo waa waray laleeyahay. Qolo walbana markaad la hadasho waxay ku dhihi qolada kale ana soo weerartay. Qolo aaminsan iyadu inay wax weerartay haba yaraatee ma jirto. Qolo walba waxay ku leedahay in meesha shaydaan ka adeegahayo oo wax kale ka soo socdaan. Qolo aaminsan iyadu inay wax weerartay ma jirto. Qolo walba waxay ku leedahay difaac baa ku jira ama difaacu nafsi.
Yaa baas wax weeraray marka?
Jin baa weeraray baana siri.
Labada mise Muusa weeraray?
Yaa, ilaa iyo hadda qolo aaminsan iyadu in maxaanku idhaahdaa ay wax weerartay ma jirto. Qolo walba waxay kitaab jaamaca kuugu maraysaa in la soo weeraray oo iyagu ay difaacu nafsi yihiin. Waxaad aragtayna way samaynayaan. Marka meeshan waxaa weeye meeshan madaxyo badan oo qoyan baa la rabaa inay qalalaan oo qadartoodii yani maaragtay la gaaray dabcan. Haddana la rabaa aakhira seeg inay ku dhintaan sida muuqanaysa. Waxaa weeyaan marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa in dadkan garaadkii iyo garashadii uu u soo celiyo. Qarni maanta laysu qayla dhaamiyo oo tolla ayaa reer hebeley la yidhaahdo oo la arko rag waaweyn oo galgalanaya oo maxaan ku idhahdaa taqaaqaawan oo uun qayla dhaaminaya, yani waa mucjizo waay. Waa xilligeedii lama joogo. Qarni jaahiligii waa laga soo baxay, casri jaahiligii waa laga yimid. Dadku maanta duni horu martay bay dhex joogaan. Waxyaalahaas dayax gacmeedyada iyo balaaya laga sheekaynayaa, kuwana taftaa qaawana waa wada qaylinayaan oo hognay oo ba'anaya reer hebel baadaasi ku hayaan. Marka waxaan leenahay dee Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa awoodda leh. Ilaahay qalbigooda khayr ha geliyo. Kolley kuwa khayr lama aha, qalbigii baa qalladay, qabyaalad baa qallajisay, iimaan la'aan baa qallajisay, cuqdad iyo naaxli iyo xumaan iyo foolxumo intaasaa isugu tagtay, quluubtii waa wada qallashay. Mid walba waxaa dhiig buu raadinayaa suu ku geli lahaa. Malahayga ee qofka aan dhiig yacabka ahayna macnaba kama le meesha.
Jaamaco, dagaalkani mudduu soo socday isagoo wejiyo kala duwan leh. Wax hadda isku cusub oo hadda la leeyahay way isku qamaamayaane ha laysu yara daayane ma ah, oo wax badan baynu markhaati ka ahayn labadii sano ama sanadii barkii u dambeeyey hadda. Gurmadyadan aan ka sheekaynayna dhankan uun Isaaqa kama imanin iyo waqooyiga.
Maxaa kale waa tii Waagii hore marka qolada meesha la joogo Laascaanood lagu dagaalamay, maantana kuwii kaa soo dhacay, reer hebel baa yimid, waa wareey, haddaa malagiinu galay.
Dhankan kalena.
Kuwani marxaladdii bay hadda ku jiraan, tabtii 2 sano ka hor ay ahayd Laascaanood, maantana kii kalaa yimid, Ciisaa soo dhacay, Ciidagalaa yimid, maxaa ku idhahdaa Sambuur baa kacay, kii Nuur baa yimid. Yani waxaa weeye waa nasiib daro, waa nasiib. Kuwaasi dulmi bay lagu jiray markaa iyada ah, wax la diidi karo oo laga hor imaan karay ahayd. Dad deegaankoodii iyo dhulkoodii edab darro loogula tegay bay ahayd. Laakiin maanta nin waliba deegaanka isugu joogaa. Sababta la isku dili karaa maxay tahay? Sababta la isku dili karo, hadday rabaan inay si fiican isu dilaan, annaga sacabkaan u tumaynaa, waa sii wadaynaa. Nag markay noqdaan ba waxaa weeye yaan aayar xagga uga riixaynaa, maxaa inta yara soo hadhayna waa iska xabaalaynaa.
Shalay sadiga lahaa cid kale inoo buuxin doontaa hadday nag noqdaan.
Ya.
Maya, cid kale ma cid kale dee ma xoog inay ku yimaadaan mooye, uma ogolaanayn inay iska yimaadaan.
Waaya, yaa ugu dhow oo hawshan xalka keeni kara?
Niyahow, hawshan horta marka koowaad dowladda deegaanka Soomaalida yaan isleeyahay waata ugu macquulsan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan arkaynaa dad deegaanka Soomaalida ah oo qaylqaylyaya oo le colaadaan gelaynaa degmooyinka Gaashaamo iyo Daroor iyo dhulkaa waa la wada degan yahay meesha. Markii Daroor iyo Gaashaamo ay soo gurmadaan, dee Dhagax Buur iyo Qabridaarna way soo gurmanayaan. Horta waxaan leeyahay dowladdu kuwa waa inay xakamaysaa oo dhammaan gaadiidkii dadka soo qaaday dhammaantood ganaax iyo xarig la isugu daro, sababtoo ah amni darro iyo colaad bay kicinayaan. Hadday sii baahdana gobolkao dhan bay ku baahaysaa. Gobolkao dhan hadday ku baahdana ninkay u daraanayso waa la arki doonaa oo meeshii dee cid ka faa'iideysaa ma ay jirto. Dhul nabada in hadda dab lagu dhajiyo may wax la qaadan karo, wax la aqbali kara maaha. Waa in hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalidu tallaabo sharciya oo degdega ay ka qaadaan horta gaadiidleydaas dadka daabulaya. Ninkii baxaya lugaynaya iyo gaari wax qaadaya, dee isagoon ka meesha dowlad baa ka jirta, meesha nidaam baa ka jira, sharci baa ka jira oo ka shaqaynaya. Waa in nidaamka iyo sharciga laga cabsadaa oo uu sharcigu shaqeeyo. Soomada garan? Kuwa horta waa in lala xisaabtamo. Ninkii baxaya ee dad qaadaya isagoo ayr aamusan reerkooda intuu soo qaato dagaalka ha keeno, laakiin soo baxay markuu yidhaahdo dee dadku dameera ma aha, kuwa kuwan ay ehel yihiin baa garab degan isaga. Waa in lagu soo qamaamu rabaa, lagu soo yaaco oo birta laga aslo oo laho wixii way baahday. Waxaan leeyahay marka dadka deegaankaas ku dhaqan, nabadiina ilaashada. Ninkii dagaal doonanaya ee rabo inuu soo dhinto waad soo dhimane, soo aad Qorilugud, halkaa imow. Halkaa imaato xagga kasii jeesato, xabad kulul shafkay kaaga dhici, waa caadi taas. Marka waxaan leeyahay horta tan deegaanka Soomaalida waa in kula daarashada la daayo, oo marka wuxuu ay colaa tahay ee dhiig daadanayo, dadkii waa isku mid, meel walbu joogaa, lugtaa la isku marinayaa. Daroor bay ka dhacaysaa, Gaashaamay ka dhacaysaa, meel kastoo kale ka dhacaysaa. Marka gobolkii oo dhan iyo aagga oo dhan baa isla gubanaya. Meel lagu nabdo ama meel lagu noolaado yaa cidhiidhi noqonaysa. Si marka taa looga baaqsado, dowladda deegaanka Soomaalida ayadaa laga rabaa maamulka jooga degmooyinkaas hadda qayladhaantu ay kasoo baxaysa eed mooda Hargeysa iyo Burco inay joogaan, waa in lala xisaabtamaa, waa in maamulkaasi ay tallaabo ka qaadaan.
Xagee jireen maamulkaas? Baabuurta xitaa qoryaha lala saaran yahay meesha dowlad mise?
Waa maya, qiiradii qabyaaladda meesha ka baxda yaa ka badatay. In degmadani aysan nabad ahaanaynin hadday halkan ka duusho oo ta ku xigta duleedka, maxaa la dhahaa, Gaashaami iyo meesha la yidhaahdo iyo Danood waxba isuma jiraan. Gaashaamo iyo Danood baa diriraya. Gaashaamo iyo Danoodna nabad bay hadda ku wada nool yihiin. Tani marka waa nabadii Gaashaamo iyo Danood oo la isku horgeynayo wey, col loo bedelayo. Marka dowladdu waa inta ayna taasi dhicin. Haddii dowladdu daciif ay noqoto oo ay noqoto dee wax baktiyaho meesha iska jooga oo aan macno lahayn, dee reeraha ka awood badanaya marka. Soomada garan? Reeraha ka awood badanaya. Marka reeruhu waa inaanay awoodda yeelan, awoodda waa inay dowladdu yeelato. Kow, odayaasha beesha Ogaadeen ama Absamaba waxaa la yidhahdaa ndho, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca.
Dagaal u kaca mise?
Maya, subxaana malakul quduus, oday fadhiga ka kaca. Maanta waa kuwa ugu dhow nabad iyo dadka inay wada hadashiiyaan. Saddexda beelood waa saddex beelood oo taariikh wadaaga, Dhulbahante, Isaaq iyo Ogaadeen. Waa saddexda beelood ee taariikhda Soomaaliya sideedaba aasaaska u ah. Haddaad maqasho taariikh Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaalinimada, waa meesha uu kasoo bilo unuga Soomaalinimada yaa lagu tilmaami karaa.
Si fiican.
Waa dadka yacni wax badan oo yacni maanta la dhihi karo waa sidaas, yacni intooda badan ku sifaysa. Waxaan leeyahay maanta saddexdiinii dhoomood ee taariikhdan guunka ah ee Soomaalinimada lahaa ee wax badan usoo joogay, yacni wax aad kaga duwan tihiin baa jira Soomaalida.
Si fiican.
Waa dad dhaqan wadaag, dhaliyo wadaag ama dhiig wadaag ama dhareer wadaag ah. Waa dad taariikhda iyo maxaan ku idhaha dhitadeeda haddana iyagu wadaaga. Waa dad dhan walba wax isugu ah saddexdooda.
Si fiican.
Dadkan wax walba wadaaga, inay wax walba wadaag noqdaan waxa keenaya waa dhul wadaagta wey.
Aada iyo aad.
Weligood dhulkaasay soo deganayeen boqolaal sano, is eryanayeen. Marar waxaa jira inta badanna laba ka mid a dhinacyadaas dhan kama soo wada jeesadaan. Saddexdooduba waa isdilaan, saddexdooda waa isla meeraystaan. Marmar waxaa jira laakiin xoogaa hadda xilligii yani xilliyadii Daraawiishta eriyadeedii, xilligii rayidka waagii Cali Dhuux uu tirin jiray gabaygii ahaa "Doqonkii Ogaadeen ahaa dowlad laga qaad", way isla socdeen iidoorkii Dhulbahantu. Rayid wax noocaasaa la dhihi jiray. Geeli hagogan waa yagii qaaday. Soo hadagala. Markii xilliyada laga yimaado oo yani waa markii koowaad ee malahayga Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Dhulbahanta wada socda ay Ogaadeen kusoo wada duuleen, geel ka qaadeen saan filayo.
Aad iyo aad.
Waa xilligaasay ahayd baan u malaynayaa.
Si fiican.
Inta kale dhan waliba dhinaciisa yuu maaragtay dhinaca kale yuu liddi ugu yahay.
Aad iyo
Waa dadka taariikhdaa leh, haddana weligood aan kala tegin, haddana wiil iyo abtigii ah, haddana sodog iyo seedigii ah, dhexdoodana naxli iyo xumaan aysan oolin, maantana isdila, berrina wada jooga. Waxaan leeyahay marka odayaasha Ogaadeen waxaan usoo qaadanayaa Absame way ku fiicnaan lahayd, laakiin Absame dhihi mahayo, Ogaadeen baan leeyahay, Ogaadeen baan leeyahay. Qoladan Ogaadeenka la yidhahdo waagi hore dad saamayn lahay ahaayeen, dad deeq iyo dirir iyo dadnimaba lah bay ahaayeen. Hadda dhiho ma garanaya wax ku dhacaye, dadkii inkaarun baa ku dhacday, baalkoodaa qoyan.
Way heer magaaloobeen.
Ya dabcan haa. Endhaxaasa waxay leedahay midle oday haddii laba wiilo kuwiisa ay diriraan, islaantu dhahdo "War kala qabo", meeqaan ku kala qabtaa buu dheh. Waa labadiisii wiil isdilahay.
Halkaasi ka taagnay.
Yani odayaashii wax kalay noqdeen.
Si fiican.
Waxaan ugu baaqayaa odayaasha beeshaas aan magac dhabay, war magaciin baa iyo meesha ka kaca maanta. Maalinkiinii baa la joogaa. Waxa meesha isku laynaya waa bahdiin, waa kuwii aad dhaqan dhaliyo dhiig iyo dhurba aad wadaagayseen wey. Maanta sida ay wax ku socdaanna waxaa hubaala hadday ku socdaan dhibaato baaxad leh meesha inay ka dhacayso. Kala carari maayaan, kalana guulaysan maayaan, waa isku dhammaanayaan. Waa xoolo meeshaas yacni isugu hub uruursaday waa.